Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinbaa saaxiibayaal, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid a Ra-iisul Wasaare Rooble oo ka hadlay xilliga uu dhammaanayo khilaafka kala dhexeeya Madaxweyne Farmaajo, maxkamadda ciidamada qalabka sidana siiyey amar la xidhiidha kiiska Ikraan Tahliil. Doorashada guddoonka aqalka sare ee Somaliland oo ka bilaabatay teendhada Afisyoone iyo Villa Soomaaliya oo ku guulaysatay in Cabdi Xaashe lagula tartamo kursiga. Gabar Soomaaliyeed oo ka mid ahayd golaha wasiirada ee dalka Itoobiya oo isku casishay sabab la xidhiidha tallaabooyin uu qaaday Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed iyo ururka ONLF oo soo dhoweeyey. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo bilaabay inay dhexdhexaadiyaan khilaafka madaxweynaha maamulka Hirshabeelle iyo ku-xigeenkiisa, iyo shirkii ugu dambeeyey ee looga hadlayo nidaamka dayn cafinta ee Soomaaliya oo furmay. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee waddanka, khilaafka kala dhexeeya Madaxweyne Farmaajo iyo kiiska Ikraan Tahliil Faarax, isagoo amar siiyey maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo khudbad ka jeedinayay munaasabadda hadaljeedinta murashaxiinta aqalka sare ee Somaliland oo ka socota teendhada Afisyoone ayaa ka hadlay xaaladda dalka, gaar ahaan khilaafka kala dhexeeya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo halka uu marayo. Rooble ayaa muujiyey in weli uu halkiisi taagan yahay khilaafka xooggan ee kala dhexeeya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana uu tilmaamay in wax waliba ay ka muhiimsan tahay xasiloonida iyo amniga waddanka. Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa tilmaamay in xaaladda guud iyo amniga waddanku uu yahay mid meel fiican maraya, islamarkaana dalku uu doorasho ku jiro, waxaana uu intaasi raaciyey in wax waliba ay iskaga dhow yihiin carab iyo ilko, iyaguna ay maris qaniinaan. Waxaana uu sheegay in arrimaha khilaafaadkani aanay wax saameyna ku yeelanaynin amniga iyo xasiloonida dalka. Isagoo hadalkiisa wata ayuu tilmaamay in khilaaf uu imaan karo, laakiin ay wax waliba ka muhiimsan tahay amniga iyo xasiloonida dalka, islamarkaana ay ku faraadaygayaan nabadgelyada, sida uu hadalka u dhigay ra-iisul wasaaraha qaranka Maxamed Xuseen Rooble. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale xusay in isqabqabsigani siyaasadeed iyo khilaaf ka jira uu soo dhammaan doono marka ay dhacdo doorashada madaxtinimada ee dalka, taasi oo ula jeeday in uu imaan doono madaxweyne cusub oo dalka hogaamiya. Maxamed Xuseen Rooble ayaa sidoo kale xusay in isqabqabsigani siyaasadeed iyo khilaaf ka jira uu dhammaan doono marka lasoo gabangabeeyo doorashooyinka waddanka, taasi oo ula jeeday inuu imaan doono madaxweynaha cusub ee hogaamin doona dalka 4ta sane ee soo aadan. Khilaaf kasta iyo isqabqabsi kasta waxa uu dhammaanayaa marka ay doorashadu inoo hagaagto, ayuu ku yidhi hadalkiisa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Dhinaca kale waxa uu soo hadal qaaday kiiska Ikraan Tahliil Faarax, waxaana uu shaaciyey inuu weli cadaalad u taagan yahay uuna ku dadaali doono sidii ay cadaaladda u heli lahaayeen ehelada Ikraan Tahliil Faarax oo gabadhoodu ay ka maqan tahay muddo ku dhow 3 bilood. Rooble oo ka hadlayay kiiska Ikraan Tahliil ayaa waxa uu sheegay inay rajo wanaagsan ka qabaan in mar un ay gacanta kusoo dhigi doonaan kuwii markaasi dulmiga u geystay Ikraan Tahliil oo ka mid ahayd shaqaalaha hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Shacbiga Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ayuu u xaqiijiyey ra-iisul wasaaruhu in aysan ka hari doonin cadaalad u raadinta Ikraan Tahliil Faarax, berri ama maantana ay mid gacanta ku dhigi doonaan dambiilayaasha ka dambeeyey falkaasi.
Ra-iisul wasaaraha ayaa faray maxkamadda ciidamada qalabka sida inay si degdega u bilaabaan howlaha baarista kiiska Ikraan Tahliil si cadaalad loogu helo gabadhaasi, sharcigana loo horkeeno kuwii dhibka geystay. Qalbiyadiina kheyr u sheega, maxkamadda ciidamada milatariga ayaa loo xil saaray go-aankeeda arrinkaasi, iyada ayaynu ka sugaynaa, waxayna ku howlan yihiin baaritaanada lagu ogaanayo qaabkii loo afduubay iyo halka ay ku dambaysay Ikraan Tahliil, ayuu daaha ka qaaday ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Xeer ilaalinta maxkamadda iyo xubnaha kale ayuu ku dhiirigeliyey inay dedejiyaan baaritaanka, islamarkaana ay keenaan xogta qaarajinta gabadhaasi oo dhammaystiran iyo haddii ay meelo kale ku maqan tahay. Hadalka ra-iisul wasaaraha ayaa kusoo beegmaya iyadoo uu gaabis ku yimid wadahadallo la doonayay in lagu dhammeeyo khilaafka siyaasadeed ee ka dhex aluusan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, kuwaasi oo fashilmay muddo laba goora oo la isku dayay in la isku soo dhoweeyo dhinacyada. Waxaana tan iyo markii uu soo bilowday khilaafka u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaruhu uu dhowr goobood shacabka ku siiyey xogo la xidhiidha khilaafka kala dhexeeya madaxweyne Farmaajo, iyadoo uusan weli arrimahani ka hadlin madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa hagaag saaxiibayaal, qaybaha hore ee wararka muuqaalbaahiyaha Garaad TV ayaad la socotaan. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa ku guulaysatay in kursiga aqalka sare lagula tartamo guddoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, oo dhowaan liiska lasoo saaray lagu sheegay inuu keligiis u tartami doono kursiga koowaad ee doorashada xildhibaanada aqalka sare ee Somaliland, iyadoo dhowaan Villa Soomaaliya looga yeeray qaar ka mida odayaasha dooranaya xildhibaanada golaha aqalka sare ee Somaliland ku matalaya dowladda dhexe ee Soomaaliya, islamarkaana ay la kulmeen madaxweyne Farmaajo iyo madaxii hore ee nabadsugidda Fahad Yaasiin, islamarkaana ah la taliyaha amniga qaranka, ayaa dib loogu laabtay liiskii la shaaciyey, iyada oo lagu sheegay in Cabdi Xaashi uu qof kale kula tartami doono kursigaasi. Marka laga soo tago waxyaabaha ay madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin kusoo shubeen odayaasha dooranaya xildhibaanada gobolada waqooyi ee ku sugan teendhada Afisyoone, waxay sidoo kale arrintani cadaadis ku saareen ra-iisul wasaare ku-xigeenka waddanka Mahdi Maxamed Guuleed oo qeyb ka ahaa shaacinta liiska murashaxiinta aqalka sare, iyadoo markii hore la diiday in qofna uu la tartamo Cabdi Xaashi. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka waddanka Mahdi Maxamed Guuleed ayaa sheegay in guddoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi lagula tartami doono kursiga uu ku qoran yahay ee markii hore keligiis lagu soo qoray. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa sheegay in la waayay cid markii hore soo gudbisa inay la tartamayso Cabdi Xaashi, haddana waxa uu sheegay in odayaasha ay markii dambe usoo gudbiyeen murashax kursigaasi kula tartamaya Cabdi Xaashi. Musharax lagu magacaabo Siciid Cumar Xuseen ayaa kursigani kula tartami doona guddoomiya Cabdi Xaashi, balse dhowaan waxaa warbaahinta ka soo muuqday shakhsiyaad dumar ah oo ka cabanayay in loo diido inay tartan u galaan kursiga uu haatan ku fadhiyo Cabdi Xaashi. Odayaasha uu sheegay Mahdi Guuleed ee soo gudbiyey shakhsiga la tartamaya Cabdi Xaashi waa kuwii la kulmay madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin kadib markii odayaashaasi laga qaaday teendhada Afisyoone, Villa Soomaaliyana loogu geeyey madaxweynaha iyo la taliyaha amniga qaranka, taasi oo sabab u noqotay inay baaqato hadaljeedintii murashaxiinta oo lagu waday in ay maalinimadii Isniinta ka dhacdo teendhada Afisyoone. Tallaabadani waxay ka dhigan tahay guul ay Villa Soomaaliya ka gaadhay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi, maadaama ay ku guulaysatay in kursigaas aan cod gacantaaga keligiis loogu ansixin Cabdi Xaashi, islamarkaana ay cidi kula tartanto.
Mahdi Guuleed ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in la tashiyo badan oo ay sameeyeen ay la qurxoonaan weyday in Cabdi Xaashi uu keligiis u tartamo kursigaasi, islamarkaana loo baahan yahay in murashax kale loo diiwaan geliyo. Teendhada Afisyoone ee magaalada Muqdisho waxaa si rasmiya uga bilowday hadal jeedinta xubnaha murashaxiinta u tartamaya kuraasta aqalka sare ee baarlamaanka Somaliland. Munaasabadda waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolada waqooyi, iyadoo la filayo in maalinimada xigtana odayaashu ay gudagalaan sidii ay usoo dooran lahaayeen xubnaha baarlamaanka. Rooble ayaa sidoo kale tilmaamay in isbuucu gudihiisa ay ku dhammaan doonto doorashada aqalka sare ee Somaliland, isagoo kala dardaarmay guddiga hirgelinta doorashooyinka ee gobolada waqooyi inay ka shaqeeyaan cadaaladda doorashadaasi. Maantay cadaalad ayaa ina deeqda, qof kastoo ku xisaabtamo inay jirto mar kale oo lagula xisaabtami doono, ayuu Rooble u sheegay xubnaha guddiga doorashooyinka. Intaasi kadib ayaa waxaa la gudagalay khudbad jeedinta murashaxiinta isku soo sharaxay kuraasta gobolada waqooyi ee ku tartamaya 11-ka kursi ee Somaliland, waxaana hadalka ugu horeeyey gudoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo murashaxa la tartami doona Siciid Cumar Xuseen. Murashaxiinta ayaa la siiyey ugu badnaan ilaa 10 daqiiqo, waxaana guddiga uu shaaciyey in isla maanta lasoo gebangabayn doono dhammaan hadaljeedinta murashaxiinta. Maalinimada berri ayaa qorshuhu yahay in si rasmiya odayaashu u doortaan xubnaha Somaliland ku matalaya aqalka sare ee Soomaaliya. Kastaba, doorashada kuraastani ayaa muddo dheer waxaa ka taagnaa khilaaf xoogan oo u dhexeeyey laba garab oo ay kala hogaaminayaan gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka wadanka Mahdi Guuleed. Waa tahay saaxiibayaal, wararka Garaad TV ayaad toos u dheehanaysaan. Wasiiradda haweenka iyo dhallinyarada wadanka Itoobiya ayaa barteeda Twitterka ku shaacisay inay iska casishay xilkii ay ka haysay xukuumadda sare ee Itoobiya, iyadoo la filayo in ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu soo dhiso xukuumad cusub ka gadaal markii uu si weyn ugu guulaystay doorashadii muranka dhalisay ee la qabtay bishii Juun. Wasiirad Filsan Cabdulaahi Axmed ayaa sababaha ku sheegtay in shakhsiyadeeda uu si weyn u miisaaman iyo damiirkeeda ay ku qasbeen in ay soo gudbiso iscasilaadeeda. Wasiiradani Soomaalida ahayd waxa ay saluugtay qaabka ra-iisul wasaaraha Itoobiya uula dhaqmay qoomiyadda Tigreega ee dalkaasi Itoobiya, halkaasi oo goor sii horeysay ay dowladdu duulaan ku qaaday. Filsan kama aanay jawaabin codsiyada waraysi ee BBC da ay u gudbisay, balse afhayeenka wasaaradda ayaa warkaasi ku tilmaamay mid lama filaana, waxaana BBC da uu sheegay inuusan haynin wax faahfaahina oo ku saabsan iscasilaada wasiirka marka laga reebo ku dhawaaqisteeda oo ay ku shaacisay baraha bulshada. Dowladda ayaan weli si rasmiya uga jawaabin warkaasi, balse qaar ka mida mas-uuliyiinta ayaa ka hadlay aragtidooda. Ma cadda sida ay muhiim u tahay warka iscasilaada, balse waxaa loo malaynayaa xiisad ka dhex jirta hogaanka sare ee dalka Itoobiya. Ka hor intaysan xilka ka qaban dowladda, Filsan ayaa ahayd qof inta badan u dhaqdhaqaaqa dhiirigelinta wadahadalada bulshada, gaar ahaan kooxaha Soomaalida iyo Oromada ee gobolka Soomaalida Itoobiya, kadib rabshado halkaasi ka dhacay. Sanadkii 2019-kii waxay daafurtay TV madax bannaan oo ka mid ahaa kuwii ugu horreeyay ee ka jiray deegaanka Soomaalida wadanka Itoobiya. Dhanka kalena, Jamhadda Xoreynta Ogaadeniya ee ONLF ayaa soo dhaweysay iscasilaada ay samaysay wasiirkii wasaaradda haweenka iyo caruurta dalka Itoobiya, Filsan Cabdulaahi. Qoraal ay soo saartay jamhaddu ayaa lagu sheegay in jamhaddu ay soo dhaweynayso tallaabada geesinimada leh ee ay qaaday Marwe Filsan. Jamhadda ONLF ayaa ku eedeysay dowladda Itoobiya inaysan siin shacabka Soomaalida Itoobiya xaqii ay ku lahaayeen inay ka helaan xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Filsan Cabdulaahi ayaa ah mas-uulkii ugu horreeyey ee heer federaal oo qiray in kufsi iyo jirdil ay ka dhaceen intii ay socdeen dagaaladii TPLF ay ku qaadeen ciidamada Itoobiya. Ayaanay soo saartay jamhadda ONLF ayaa sidoo kale lagu sheegay in mowqifka doorashada lagu waday inay ka hadho.
Inay ka dhacdo deegaanka Soomaalida Itoobiya ay tahay mid aan sidii loogu talagalay ku socon, waxaana xilligani sii xoogaysanaya eedeymaha ay jamhadda ONLF u jeedinayso dowladda ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo kol hore ay heshiis la gaareen. Dhinaca kalena, siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa qoraal uu ku daabacay bartiisa Facebooka kaga hadlay iscasilaada Filsan Cabdulaahi. Filsan Cabdulaahi waxay iska casishay xilka wasiirka haweenka iyo dhalinyarada dalka Itoobiya. Waxay sabab uga dhigtay inay isdiideen xaaladda laga doonayo inay ku shaqayso iyo mabda ay aaminsan tahay, qiyamkeeda iyo damiirkeeda dadnimo. Waa arrin ugub ku ah dhaqanka qowmiyadda Soomaalida, ayuu sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxay tusaale u tahay jiilka Soomaaliyeed ee laga doonayo inay jebiyaan cadowga ugu weyn ee siyaasadda Soomaalidu leedahay, oo ah siyaasad ka maran mabda'a iyo mowqif sugan, qiyam iyo akhlaaq, siyaasadda muufaysiga maxaa iigu jira iyo macaashka milanka ku noqotay. Hadalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa u muuqday mid lagu dhiirigelinayo siyaasiyiinta Soomaaliyeed in ay yeeshaan mowqif ay xilka uga tanaasuli karaan haddii ay arkaan tacadiyo dhacaya. Waa hagaag een haatana haddii aynu eegno Hirshabeelle, madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa bilaabay waanwaan ay ku dhammaynayaan xiisada siyaasadeed ee ka dhex bilaabatay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe iyo ku-xigeenkiisa Yuusuf Dabageed. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle iyo ku-xigeenkiisa ayaa ku kala fogaaday doorashadii aqalka sare ee ka dhacday magaalada Jowhar, khaasatan dhowr xabo oo ka mid ah kuraastii ugu dambeysay oo ilaa iyo haatan aan la dooranin. Khilaafka labada mas-uul ayaana sare u kacay dhowrkii maalmood ee u dambeysay, iyadoo weli khilaafkaasi ay u xayiran yihiin qaar ka mid a kuraasta aqalka sare ee baarlamaanka Hirshabeelle oo qaabka loo wajahaya ay isku haystaan madaxweyne Cali Guudlaawe iyo Yuusuf Dabageed. Madaxweynayaashii hore ee wadanka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo galaangal dhow ku leh Hirshabeelle ayaana bilaabay inay u istaagaan xalinta khilaafkaasi iyo sidii loo dhammaystiri lahaa doorashada xildhibaanada aqalka sare ee magaalada Jowhar ka dhacaysa. Madaxweynayaashii hore ee dalka ayaana la kulmay wakiilo ka kala socda madaxweyne Cali Guudlaawe iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa Yuusuf Dabageed si loo soo afjaro khilaafka yar ee jira, islamarkaana loo qabto kuraasta farakutiriska ah ee ka haray doorashada aqalka sare ee Hirshabeelle. Madaxweynaha Hirshabeelle iyo ku-xigeenkiisa ayaa si gaar ah iskugu khilaafay kursi kasoo jeeda gobolka Hiiraan oo markaasi ay labada mas-uul midba shaqsi gaara uu la doonayay inuu kusoo baxo. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa si garaba ka helay guddoomiyaha baarlamanka iyo xildhibaanada, taasi oo keentay inuu ka caroodo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Dabageed. Waxaana ilaa iyo imika xayiran doorashada kursigaasi oo guddiga doorashooyinku ay ku wareersan yihiin. Waa hagaag saaxiibayaal, Garaad TV ayaa toos inoogala socotaan. Qaybaha dambe ee wararka ayaynu kusii siqaynaa. Shirkii ugu dambeeya ee looga hadlayo nidaamka dayn cafinta Soomaaliya ayaa bilowday, kaasi oo u dhexeeya Bangiga Adduunka, Hay-adda Lacagta Adduunka iyo dowladda Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa daah furay toddobaadka dheer ee shirka dib u eegista barnaamijka ECF ee hanaanka dayn cafinta Soomaaliya. Muddada toddobaadka ah ee uu socdo shirka IOMF, Bangiga Adduunka, waxaan diiradda ku saaraynaa saameynta COVID-19 ee dhaqaalaha Soomaaliya iyo qaabka wax looga qaban karo. Sidoo kale waxaan wadajir dib ugu eegaynaa dhammaystirka shuruudihii u dambeeyey ee hanaanka dayn cafinta, ayuu yidhi wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dowladda Soomaaliya. Wasiir Bayle ayaa tallaabadani ku tilmaamay fursad weyn oo u ogolaanaysa in adduunka ay kala doodaan fursadaha horumarineed ee Soomaaliya, waxaana uu sheegay in shirkani uu yahay kii ugu dambeeyey ee lagu qiimeynayo nidaamka dayn cafinta Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Soomaaliya oo shirka uga qayb galay aaladda fogaan aragga.
Islamarkaana uu sii socon doono muddo toddobaad ah, ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey in la dhammaystiro nidaamka dayn cafinta, islamarkaana Soomaaliya ay hesho fursadaasi. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga intaasi, nabadgelyo.